فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu Huud. Suuraddan suuratu Huud la yidhaah waa suurad maki ah, waa 86 suuradood suuradaha makigii sida loo badan yahay. 86-kaa suuradood bay ka mid tahay. Aayaadkeeduna waxa weeyaan 123 aayadood. Suuradda suuratu Huud waxay ku bilaabmi doontaa saddex xaraf oo kala googo'an, oo mid yahay alif, midna ra, midna laa, midna ra. Sidaa darteed waxay suuratu Huud ka tirsan tahay 29-ka suuradood ee xuruufta ku bilowma mid ka mida weeyaan. Suuratu Huud waa suurad sha'nigeedu aada iyo aada u weyn yahay, waana suurad aahaarta nebiga laga warinaya, inkastoo sanadkoodu aanu saxiix noqon intaan arkay. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, maxaa cirada kaa soo saaray? Wuxuu ku jawaabay baa la yidhi, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Ciradaa waxaa iga soo saaray suuratu Huud iyo walaalaheed, oo ida shamsi kuwarid ay ku jiraan. Suuratu Huud waxay ka warrami doontaa xaqiiqata alqur'aan, fadla alqur'aan iyo xaqnimada Rasuulillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay rasuul dhab ah oo aan been abuur ahayn, xagga Ilaahay inuu ka yimid bay caddayn doontaa, ka markhaati furi doontaa. Wax badan oo aayadaha Ilaahay iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa tilmaamayana suuraddu way adeegsan doontaa si ay quluubta bini'aadmiga u hanato oo ay Ilaahay dhab u rumeeyaan.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam ra. Alif iyo laam iyo ra' buu Ilaahay ku bilaabay. Waa dhaadasho iyo yacnii tusaale la tusayo, la leeyahay Qur'aankan kariimkaah xuruuftaa taqaaniin buu ka kooban yahay. Sida Ilaahay uu ku caraadin doono Suuratu Huud dhexdeedana, haddii Qur'aankan Ilaahay shaki ah ka qabtaan, bal 10 suuradood oo qur'aanah oo Qur'aankan u dhigma keena buu Ilaahay odhan doonaa. Marka Ilaahay wuxuu ku bilaabay alif iyo laam iyo ra. Tafsiirka ugu badbaadada badan markaad tafsiirayso waxaad odhan: Allaahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya saddexdan xaraf wuxuu ugu bilaabay Suuratu Huud, ee uu weliba bilowga uga dhigay, aan bartamaha iyo aakhirka midnaba Ilaahay aanu ku soo aroorinin. 29-ka suuradood hal suurad oo bartamaha xuruuftaa googo'ana ay ka gasho ama gebagabaha ay ka gashaa ma jirto, xagga horuunbay ku wada jiraan. Waa xikmad Ilaahay uu ka rabo, isagu uu garanayo wuxuu uga jeedo. Kitaabun uxkimat waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay. Waxaad odhanaysaa: haadaa kani idin hor yaalla ee la idinku aqriyaya, kitaabun waa kitaab, uxkimat nuqsaan oo dhan laga ilaaliyey. Alixkaam, ereyga ixkaam, almancu min alfasaad baa la ydhaa. Shayga marka nuqsaan iyo fasaad oo dhan laga yacni laga ilaaliyo ayaa la odhanayaa uxkima haada shay. Shaygan aad iyo aad baa loo farsamo ruugay oo si aan ceeb lahayn baa loo dhigay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy meel laga duro iyo meel nuqsaan looga sheego ma lahan kitaabkani. Uxkimat aayaatuhu waa kitaab nuqsaan laga ilaaliyey aayaadkiisa. Uma fusilat, waana la sharxay, waa la bayaamiyey. Min ladun ay min cindi xakiimin khabiir, ilaah xakiim ah cindigiisiiyo agtiisaa laga soo diray, khabiirna ahoo xog ogaal ah. Xakiim waa farsamo wacan oo aan surmaseegta lahayn, khabiir ahoo xog ogaal ahoo wax ku seegani aanay jirin fii aakhiro. Ilaaha cilmigaa waasica ah lee khabiirka ah ee aan farsamadana la gefin ayaa Qur'aankan kariimka ah ee ceebtala soo dejiyey. Min ladun ay min cindi bay ka dhigan tahay. Kitaabkani wuxuu ka ahaaday min ladun ay min cindi xakiimin khabiir, ilaah xakiim ahoo farsamo wacan, khabiir ahoo xog ogaal ah baa soo dejiyey. Muxuu Ilaahay kitaabkan u soo dejiyey? Maqsadka iyo ujeeddada iyo dulucda laga leeyahay Qur'aankan muxuu yahay? Waxa weeyaan anlaa tacbuduu, inaydinaan caabudin darteed, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Inaad Ilaahay garataan oo aydnaan tacab khasaarin oo meel kale aydnaan ku daalin oo asnaam iyo wax la eeday aydnaan caabudin darteed ayaa Ilaahay kitaabkan xakiimkaa idinku soo dejiyey. Innanii anigu haddaan Nebi Moxamed ahaydhe, qul waxaad tidhaa Nebi Allow, innanii anigu lakum idinka nadiirun wa bashiirun, axad digniin wadaan ahay, axad bishaaro wadaan ahay, minhu ay min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaan ka socdaa oo digniin baan idinka wadaa. Waxaa kaloon idinla socdaa wa an istakfiruu, istikfaarsada, rabbakum, Rabbigiin istikfaar ula yimaada baan idinla socdaa. Uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna u soo noqda oo u towbo keena. Haddii labadaa shardi laydinka helo, altawba waalistikfaar, inaad ka garowdaan qaladkii aa gasheen Ilaahay ka gasheen, istikfaar iyo dembi dhaafna Ilaahay aa ka dalabtaan, hee yumatickum, Rabbi wuu idiin raaxayn doonaa, mataacan xasanan, mataac iyo raaxo fiican oo aan margesho lahayn oo wax idin durqaamaba aydnaan arkaynin ayaa ku noolaan doontaan. Alistikfaar waa kelimaad kooban. Astakfir Allah waa kelimaad aada u kooban.
Qalbi saafiya hadday ka soo baxdana, wax allaaliya wixii Ilaahay laga galaya dunuuba buu ku dhaafaa. Astakfir Allah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa iyo mafaatiixda, yacni nicmooyinkiisuu ku furaa. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intaas waa inta bini aadmigu u ordaya habeen iyo maalin. Ilaahay baa idiin xasilinaya tacabkiinna haddaa istikfaar la timaadaan. Nebiyullaahi Moxamed oo aan dembiba lahayn calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu odhan jiray: innii la astakfiru Allaha fii kulli yowmin 70 mara. Waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa maalinkii habeen cadceedi soo baxdaba 70 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Dembina muu lahayn. Maxay taasi cashar u tahay? Ixna innagaa la ina leeyahay ku dayda nebigiinna oo isagoo bilaa dembiyu intaasoo jeer istikfaarsan jiray, idina noloshiinna istikfaarka buuxiya. Istakfiruu rabbakum. Axadka inoo warramayaa waa Rabbi, wuxuuna inooga warramayaa asraarta nolosha taalla. Kelmaddanu waa kelmad kooban, laakiin Rabbi wuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuu ku jeclaadaa addoonka istikfaar iyo toobakeenka badan leh. Kullu bnu aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Marka haddii istikfaar niya saadiqa aa la timaadaan, Ilaahay nicmooyinka adduunyada oo dhan buu idiin furaya. Marka maqsadka iyo ujeeddada Nebi Moxamed uu adduunyadan u yimid maxay ahayd? Inuu mafaatiixda nolosha gacanta inoo geliyo haddaynu muslimiin nahay, sirta noloshana inuu ina fahamsiiyo haddaynu muslimiin nahay. Waxa innagiiyo Ilaahay inaga dhaxaynaya inay istikfaar tahay, Rabbina raalli inagaga noqonayo. Adduunyada dhexdeeda ayaa Ilaahay inoo sheegay inta faa'iide ee laga helaya istikfaarta. Aakhirana maxaad u malayn? Adduunyadii Ilaahay uu yidhi janaaxa bacuuda ma la eka uu rasuulku yidhi. Adduunyadan low kaanat iddunya tasinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, garabkana ayaa qiyaasi kara intay la egyahay. Intaa hadday la meeqaan la eg tahay adduunyo, maa shariba kaafirun sharbatan min maayin aw kamaa qaal. Adduunyada noocaasa aan Ilaahayba jeclayn, malcuuna malcuuna maa fiiha ilaa bidikri illaahi wamaa waalaah. Adduunyada naclad ka samaysan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii bini aadmigu ku farxayeen oo dhan mafaatiixda la geliyey istikfaarta. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wajanna. Wakaas halkaasuu Ilaahay mariyey. Aakhirana maxay tacabkeedu noqonaya? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Nebi Moxamed maxaa loo soo diray? Isagaa markaa Ilaahay uu yidhi caddee maqsadka iyo camalka iyo hawsha laguu diray. Waqul waxaad ku tidhaa Nebi Allow khalqiga, innanii aniga oo Nebi Muxamed ihi, lakum idinka, minhu ay min Allaahi, xagga Ilaahay anigoo ka socda, nadiirun baanahay axad digaya, wa bashiirun baanahay axad bishaaro u wada ninkii Ilaahay ateeca. Waxaa kaloon u socdaa wa an istakfiruu, dembi dhaaf dalbada, rabbakum rabbigiinna u istikfaarsada, uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna u soo noqda. Haddaad taa iga yeeshaan, yumatickum wuu idiin raaxayn doonaa Rabbi, mataacan xasanaa, raaxo wacan baad heli doontaan, ilaa ajalin musammaa, ilaa muddo magacaaban oo intii dee naftu kaa baxaysa ah. Wayu'ti wuu siin doonaa Ilaah kulla dii fadlin, axad kastoo sharaf leh fadlahu deeqdiisu Ilaahay siin doonaa. Wayu'ti kulla dii fadlin ee wayucطi kulla muxsinin fii camalihi, qof kasta oo fadli leh oo camal wanaagsan ku soo shaac baxay wuxuu Ilaahay siin doonaa fadlahu, abaalmarintiisa fiican buu Ilaahayna siin doonaa. Haddaad duu fadli noqoto, saaxiibu fadlin, maxaa sharaf lagu yeeshaa? Adduunyo iyo maal sharaf laguma gaadho, ee waxaa sharaf lagu yeeshaa waa cibaadada Rabbiyo taqwada.
Cibaadada Rabbi iyo taqwada weeye, sida Ilaahayba uu inooga warramoo yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Camalka wanaagsan haddaad la timaaddo waa fadli, waxaanad ku kasbanaysaa fadliga Ilaahay. Wayu'ti, Rabbi wuu siin doonaa, kulla dii ay kulla saaxibi fadlin, nin kastoo fadli u saaxiib oo camal wanaagsan sameeyey, macnaha wuxuu Ilaah siin doonaa fadlahu, abaalmarintiisa fiican buu Ilaahay siin. Dantiinnuun baan ka hadlay aniga, geel iyo adhi ii raaca idinmali haddaan Nebi Moxamed ahay. Inaad idinkiyo Ilaahay isfahamtaanoo ahlalfadli aad noqotaan baan idinka warramay. Wain tawallow, haddaad jeesataan ood warkaygaa dheg u dhigi weydaan, fa innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsan, calaykum, korkiinna inuu haleelo cadaaba yowmin kabiir, cadaab maalin weyn ama cadaab weyn maalintii ayaan korkiinna uga cabsanayaa. Dushiinnuna cadaab ma qaadi karteen, naftiinna ha dulmiyina. Anse waxaan idinku imi inaan digniin Rabbi iyo bishaare idinku simo oo aad Ilaahay xidhiidh wanaagsan la yeelataan. Haddaad taa iga diiddaan, wain tawallow, haddii aad ka jeesataan khabarkayga, fa innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin kabiirin, cadaab maalin weyn baan idinka cabsanayaa. Ina Allaaha, ilallaahi, Ilaahaybaa marjicukum ay rujuucukum, xagga aad u laaban doontaana waa hor Ilaahay. Dhammaan Ilaahay baa la hor iman doonaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Ilaahay wuu awoodaa. Lafihiinnii kala daatay ee ciiddu ay burburisay inuu dib u soo nooleeyo qaadir buu Ilaahay ku yahay. Alaa hooyaay, innahum yahnuuna suduurahum. Aayaddan Qur'aankaa wuxuu Ilaahay kaga warramayaa niman munaafiqiina baa jiray cahdigii Madiina, waxaana burtuur u ahaa nin la odhan jiray Alakhnas binu Shurayq. Nin la odhan jiray baa jiro aad iyo aad aftahamana u ahaa, nebigana isdaad raacin jiray oo isku dhedhejin jiray oo inuu raalli ka yahay nebinimadiisa ku afgobaadsan jiray, uurka hoosena ka nebca, uurka hoosena ka nebca. Markaasuu Ilaahay leeyahay afgobaadsiga iyo afdhabaandhowga ay idinla hor joogaan iyo afka reemagaalka idinku qancinayaan, ma waxay moodayaan inay Ilaahay laabtooda ka qarinayaan? Sow Ilaahay ma oga? Alaa hooyaay muslimiintaay, innahum munaafiqiintu yahnuuna, waxay ku laabayaan, suduurahum, laabtooda. Hanaa wuu laabay weeye. Waxay ku laabayaan suduurahum, laabta waxaa ugu laaban xiqdan wa xasada. Waxay yahnuuna suduurahum, laabtooda ayay laabayaanoy dadayaan baa Ilaahay yidhi. Laabtooda ayay dadayaanoo waxay u haystaan inay Ilaahay ka qarsoonaanayaan oo ay Ilaahay aanu arkayn ayay moodayaan. Alaa hooyaay muslimiintaay, innahum munaafiqiintu yahnuuna ay yatwuuna, waxay ku duubayaan, suduurahum, laabtooday duubayaan, xiqdan wa xasadan bay ku duubayaan, liyastakfuu minhu, waxayna isku dayayaan inay isku qariyaan afkan macaan. Waxay isku dayayaan liyastakfuu, inay yacni isku qariyaan, minhu, xaggiisa, Ilaahay xaggiisa inay kaga qarsoomaan bay rabaan. Liyastakfuu, inay kaga gabbadaan, minhu ay min Allaahi. Laabtana waxbaa ugu jira, afkana waxbay idinka leeyihiin. Hadalladan afkay idinku raali gelinayaanna qasdigu waxa weeye liyastakfuu minhu, inay Ilaahay kaga dhuuntaan. Alaa hooyaay, xiina goorta yastakshuuna ay isku dadayaan hiyaabahum, markay maryaha huwadaanoy kelidoodba yihiin. Ruuxu markuu kelidii marada huwado ee aan qof bini aadmiiba la joogin ee uu maradiisa huwanayo, yaclamu, Ilaahay wuu ka warhayaa, maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay siraysanayaan iyo waxay muujisanayaanba. Qalbigan Ilaahay baa abuuray, khaanadaha wax uu ku qariyana Ilaahay baa abuuray. Ilaahay farsamadii uu abuuray, qalbigii uu abuuray baan wax kaga qarinayaa, adaa dhoorku kugu daalaya. Carabtaa waxay odhan jirtay Rabbulbeyti adraa maa fiihi. Ninka guriga samaystaa isagaa khaanadihiisa yaqaan. Haddaad nin guri uu leeyahay aad timaaddo tidhaa waan kaga dhuumanaya, miyaad kaga dhuuman karaysaa? Sow khaanadihiisa oo dhan ma yaqaan. Rabbi baa qalbigan iska leh, isagaana abuuray. Kayfiyada uu u fikiro iyo siduu wax u khayaameeyo iyo siduu kaartooyinka u dejinayo iyo awooddu isticmaalayo Ilaahay baa geliyey. Haddaad tidhaahdo Ilaahay abuuray baan wax kaga qarsanaya, ma yeeli karaysid. Marka aad kelidaa tahay eed marada huwanaysu Ilaahay ku og yahay. Wax allaaliya waxaad siraysanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan buu Ilaahay og yahay. Innahu Ilaahay caliimun, Ilaah u cilmi badan weeye, bidaati suduur, laabta wixii ku sugan Ilaahay caliim buu ku yahay. Wamaa min daabbatin, sanku neefle adduunka guudkiisa marayaa ma jiro. Kelmadda daabba asalkii hore wuxuu ahaan jiray wixii laabta ku xamaarta ee laabta ku siqa, masaska iyo abeesooyinka iyo kuwa la midka ah ayaa kelmadda daabba la odhan jiray. Dabba yadubbu, dabba waa xamaartay, yadubbu waa xamaaranaya. Kelmaddii way tadawurto, isticmaalkeedii baa batay batay. Dabadeedna wax xamaartay iyo wax afar adin ku orday iyo wax 100 adin ku orday iyo wax laba adin ku orda oo dhanba ereygii baa markaa loo adeegsaday farabadnaan isticmaalkiisi markuu noqday. Marka waxaa laga wadaa wamaa min daabbatin, sanku neefle ma joogo, fil ardi, dhulkan Ilaahay wax sanku neefle ihi ma joogo, ilaa hadduu joogase cala Allaahi risquha, Ilaahay baa risqiisa kafaalo qaaday. Waxaa sanku neefle waagu intuu u baryo wada shaqo tegaya, intaa Ilaahay baa kafaalo qaaday arsaaqdooda. Waxaa la yidhaahdaa qiso Israa'iiliya, Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu damcay inuu daabbooyinka adduunka maalin uu casuumo. Waxa sanku neefle uunka jooga inuu maalin casuumo, bad wax ku jira iyo god wax ku jira iyo hawo wax duula, yacni xayawaan oo dhan iyo makhluuqaad oo dhan buu rabaa inuu casuumo. Dabadeedna casuumad aad iyo aad u waasaca buu sameeyey baa laydhaa. Casuumaddii intaa la ekayd, hal kalluuna baa yimi, xuut filbaxr, kii baa kelidii cunay. Wuxuu ugu talagalay uunka oo dhan inuu gaadhsiiyo, hal kalluuna baa cunay oo weliba aan ka dhergin. Cibray ku noqotay, wuu yaabay Ilaahay gacan weynidiisa tabaaraka wa tacaala. Qudhaanjada aa aragteen way dheregsantoo waa taa iska nool, god bay ku jirtaa. Badaha haddaad tagtaan waxaa la yidhaahdaa, siday yacni qoladan xayawaanaadka ka sheekeeya ay yidhaahdaan, Ilaahay 1000 nooc, 1000 jinsi oo makhluuqaada buu abuuro, 600 iyo ziyaada badday ku jiraan, inta kalena barrigay daaqdaa. Makhluuqaadkaa badda ku jira ee noocba nooc leh ee midba arsaaq gooniya uu xiiseeyuu cunayo, halkoodaasuu Ilaahay ku arsaaqaa. Intaa berriga joogtana mid walba arsaaq nooca buu siiyaa. Mid baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadhaabka iyo midhaha uu ku arsaaqaa, mid baa Ilaahay caleenta uu ku arsaaqa sida diirta iyo dee wax la mid ah, mid baa Ilaahay midhaha quruxda badan ee ugu qiimaha badan uu ku arsaaqaa sida innagoo kale ah. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbaxri walbaxr waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alayibaat. Inta uunka inala nool cid inaga cunto fiicani ma jirto. Makhluuqaadka inagula nool dunidan cid inaga cunto fiicani ma jirto. Khulaasada cuntadaynu inagu cunnaa, wixii inaga hadhay iyagu cunaan. Qaar baa duufkaaga marti u ah, qaar baa saxaradaada marti u ah, qaar baa bakhtigaaga sugayo maalinta aad dhimato dixri kaa soo dhex baxayaayoo marti ku ah. Waxaad hambaysay cunaan. Mid walba Ilaahay meel buu u geliyey cuntadiisa. Waxaad adigu ka mashiiqsanaysaa qaar cunaya, adigu aad ka yalaaligoonaysaa qaar cunayaayoo arsaaq Ilaahay uga dhiga, oo aad adigu ku bukoonayso oo aad ku dhimanayso mararka qaarkood ayaa haddana qaar cunayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina tusayaa uunka intaa la egen jinsina jinsi kale marti u ahayn, mid walba halkiisa yaa ku qanciya.
Allah tabaaraka wa tacaala. Ayaamahan cabaadka inaga baxa waa idinka arkaya, 300,000 oo qoys baynu marti qaadi kari weyn, oo dalkii oo dhani qayladhaan, yaa islaame, yaa gaale, yaa hay-ade, gaal iyo islaamba la isugu yeedhay. Waa 300,000 oo qoys. Halkooduu Ilaahay ku arsaaqayay. Hogashii unbay waayeen. Waa kuwa magaalada soo galay ee dariiqa haddaad iminka martaan Hargeyse iyo Wajaalo u dhexeeya, sida habaqlahay sidaa u daadsan yihiin. Maalmo dhoweyd waataynu u urinay go'yaal iyo bustayaal. Yaa dar Ilaahay dhaxantaad joogta ee idinku dugsiga ku jirtaan, war iska soo ururiya go'go iyo maxaanku idhaha buste buste, waataynu u ururinayn. Yaa ka warhayn jiray? Yay culays ku hayeen? Cidna. Adduunka waxa makhluuq ku nool oo aan tiradooda la koobi karaynin, quraanjada keliya haddii tiro kooba la inagu idhaahdo, qaarad ilaa qaarad aynaan buug iyo qalin ku koobi karayn. Mid waliba haddana way dheregtaa. Waxa shimbir Ilaahay abuuray uunka, aroor walba iyadoo gaajoonaysay duushaa, iyadoo dheregsanna way soo noqotaa. Low tawakaltum cala Allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad Ilaahay dhab ugu kalsoonaan lahaydeen inta shimbiraha in la eg, xayawaankaa shimbirihii kalsoonida Ilaahay ku qabaan in la eg, idinkoo sayidkii adduunyada ah haddaad intaa in la eg ku kalsoonaan lahaydeen Ilaahay, la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr. Arsaaqdiinuba cidhiidhi ma gasheen. Adinkoon kayd haysan baad aroortii iska kallihi lahaydeen sida shimbiraha, gabalkiina idinkoo dheragsan. Bal hadda u fiirsada shimbiraha, bilaa calaykum. Shimbirtu markay ku hor socoto, hortaada waxunbay ka guranaysaa. Haddaad meeshii tagtana wax allaaliya wax yaalla wallaanad kugu arkayn adugu. Dhulkaasunbay afka ku haysaa, afka dhulka kama qaadayso. Haddaad istidhaa bartay ka qaadaysay bal tag, waxa yaallana adigu arki maysid. Ilaahay unbaa ugu daadiya waxaanad adigu arkaynin. Waa raasiq subxaanahu wa tacaala. Haddaynu Ilaahay ku kalsoonaannana, dadkii saalixiintaha waxay odhan jireen, adigana sabab baa laguu abuuray, ballanna Ilaahay wuu kuu qaaday. Adiga ujeeddaa laguu abuurtay, ballanna Ilaahay wuu kuu qaaday. Ujeeddadii laguu abuurtay markaad ka mashquushay ayaa ballankii Ilaahay warwarku geliyey. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Arsaaqdaada markaad uurka hooyo ku jirtaa laguu qoray, tiibaa warwarkeedu leyla nahaar kaa hadhi la'yahay, ood ordaysaa uunood xiiqsan tahay, ood raadinaysaa, daba ordaysaa, daba ordaysaa, wixii lagaaga qoray waxaan ahayna gaadhi maysid. Tii laguu abuurayna waad ka mashquusho cibaadadii ah. Ninka Ilaahay ku mashquula, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baahidiisa wuu asturaa. Ninka Ilaahay ka mashquulana labadaa indhood dushoodunbaa Ilaahay faqri u saaraa. Gaadh gaadh mana gaadhi karo. Oo culimmadii hore waxay ku maali jireen adduunyadan sida hadhkoo kale bay yidhaahdeen. Hadhkaaga haddaad eryato miyaad gaadhaysaa? Soo ku sii hor ordi maayo uun. Haddaad ka ordo miyuu kaa hadhayaa? Wuu ku daba ordi. Waa un sidaa adduunyadii oo haddaad daba orodana gaadhi maysid, soo afmeeri kari maysid. Haddaad ka orodana kaa hadhi mayso. Adduunyadu waa sidaasoo qofkii isku wareeriya ayuunbay wareerisaa. Laakiin haddii intii Ilaahay kaaga ogolaa aad ka raadiso, Ilaahayna aad caabuddo, istikfaarna aad la timaaddo, wallaahi maanad warwar ku seexateen. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Haddaad Ilaahay waajibkiisa adigu aad ka soo baxdo, Ilaahayna wixii uu kuu ballan qaaday wuu ku siinaya. Ilaahay baa raasiqa, arsaaqdu waa min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay leeyahy: wamaa min daabbatin, sanku neefla uunkan ma joogo, fil ardi, dhulkan guudkiisa wax sanku neeflihi kuma noola, ilaa haddii uu ku nool yahayse cala Allaahi risquhaa, Ilaahay baa kafaalo qaaday arsaaqdiisa. Luqmad adduunyada kuu qorani intay taallo wallaanad uga dhimanay. Haddii ay kuu taallo halkan meelaan ahayna, asbaabun buu Ilaahay kuu gelinayaa. Halkaa aad tagto intay qurusku kaaga dhammaanayana ka tegi maysid. Wayaclamu, Ilaahay wuu og yahay, mustaqarahaa, halkay u hoyato, naf waliba habeenkaa halkay u hoyato. Haddii daayeer xaraar u hoyda uu yahay, Iyo shimbir cushkeeda u hoyatay hadday tahay, iyo qudhaanjo god hoostii gashay hadday tahay, iyo miskiin gidaarkaa seexanaya hadduu yahay, iyo nin ladan oo intaasoo qol soo xidhay hadduu yahay, mid waliba halkuu u hoydo Ilaahay wuu og yahay. Mustaqarkiisii halkuu habeenkaa u hoydo ku sugan yahay Ilaahay wuu og yahay. Wa mustawdacaha, meesha la buddhigi doono ee meydkiisa la dhigi doonana Ilaahay wuu og yahay. Ma calool libaax baad geli doontaa, ma baddaad ku qarraqmi doontaa, ma iil baa lagu dhigi doonaa, ma haaddaa ku cuni doonto, cidiba ku aasi mayso, Ilaahay wuu og yahay. Mustawdac, meesha lagu iili doono ee lagu buddhigi doonana Ilaahay wuu og yahay. Kullun fii kitaabin mubiin. Intaa aan kuu sheego dhani qoraal bay ku jirtaa. Kullun dhammaan, hadday arsaaqdaada tahay, hadday yacnii muddadaad noolaanaysa tahay, halkaad ku noolaanaysa hadday tahay, haddii wakhtigaad dhimanaysa meesha dheecaankaagu yaalla ay tahay, waxaasoo dhani lowxulmaxfuudkay ku yaalliin. Kullun dhammaan amuurahaasoo dhani fii kitaabin mubiin, kitaab cad bay ku yaalliinoo lowxulmaxfuud la yidhaahdo. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa asamaawaati waalarda, cirka iyo dhulka aad aragteen Rabbi kelidii baa abuuray. Cidi adraafta lama qaban. Markuu dhulka Ilaahay kala fidinayey, hebeloo adna dhinacaa ii qabo, adna dhinacaa ii qabo, malakuljibriiloo xaggaa qabo, Mikaa'iiloo xaggaa qabo, muu odhanin. Kelidii baa waasiciyey. Samadana Ilaahay kelidii ayaa dhidbay. Fii sittati ayaam, 6 maalmood bay adduunkana aa aragteen oo dhani uu qaatay. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga Allana biyo ayuu dul oolaan jiray intaan cirkiiyo dhulkaba la abuuran. Muxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkaga warramayaa makhluuqan idinka horreeyey iyo muddada uu qaatay iyo carshiga weyn ee adduunkoo dhanba ka weyn iyo halkii uu ka lalmanayey iyo biyuhuu dul yaallay? Maxaa la idinkaga warramayaa? Waxa warbixintaa la idiin siinayaa maxay tahay? Liyabluwakum, inuu idin jirrabo ayuu Ilaahay doonayaa, idin imtixaamo. Ayukum axsanu camala, kiina camal wanaagsan la iman lahaa in yacni la jirrabo oo la eegaa la doonayaa. Oo markaad aqoon yeelato, marka warbixintani ay kuu dhaadhacdo, markaad Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa aad fahamto, waxay keenaysaa taasi inaad isdhiibto. Rabbanaa maa khalaqta haada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Markaad makhluuqaadkiiyo abuurtooda aad daba gasho, marka dambe jar baad istaagaysaa, aad leedahay wallaahi arrintani waa arrin la yaab leh, wax cayaar cayaar waxaan oo dhanubaa iska maalaayacni iyo cayaar cayaar loo abuuray, muush macquul. War irbad baan samaystay, warshadaan u samaystay, haddana macno la'aan baan u sameeyey, waxba faa'iido ma leh. Miyaad aqbalaysa? Yeeli maysid. Inta aynu tacab gallo oo dhan mid walba ujeeddo ay inoo fuliso baynu u samaysannay. Mikrofoonka in sawdka lagugu soo gaadhsiiye u samaysteen. Waxa aynu qalab haysanno oo dhan mid waliba inuu baahi aynu qabno inoo buuxiyaa aynuu samaysannay. Maqsad la'aan waxba uma samayno, tacabna uma gelino, warshadana uma rakibno. Adigoo bini aadmiyoo daciifa baa yeeli waayey inaad cabad iyo cayaar cayaar aad wax u samayso. Fa kayfa rabb alcaalamiin? Ilaahayna maxaad u fishay? Ilaahayna maxaad u fishay aan maararowba u baahnayn? Ilaah aan maararowba u baahnayna maxaad u filaysaa? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxay idinla tahay inaan cayaar cayaar idiin abuuranno idinaan noo imanaynin? Laa, maa khalaqta baatilan subxaanak. Ilaahayow maad u abuuran cayaar cayaar. Marka cirkan aad wax ka taqaano, wax ka barato, dhulka iyo maxaanku idhaha shu'uuntiisa aad wax ka barato, ee awoodda Ilaahay aad ogaato, markaa waad isdhiibaysaa. Waxaan idinku warramayaabaa Ilaahay yidhi sirta noloshiiyo taariikhdii hore waxaan idinku soo gudbinaynaabaa Ilaahay yidhi liyabluwakum, inuu Ilaahay idin imtixaamo, ayukum axsanu camalan, kiina camalkiisa suubin lahaa ee wanaajin lahaa baa la eegaya. Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt, ayada oo mucjisaadka iyo arrimaha waaweyni hortooda yaallaan dadka qaarkood Walain qulta, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, in qulta haddaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, dadka qaarkood haddaad ku tidhaahdo innakum idinku mabcuuhuuna, waa la idinsoo saari doonaa, min bacdi almowti, geeri dabadeed ayaa la idinsoo noolayn doonaa, haddaad dadka qaarkood ku tidhaahdo, layaquulanna, lawallaahi wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, waxay ku odhan doonaan aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, in haada, arrinkanaad ka hadlaysiyo qur'aankanaad ku hadlaysaa ma aha ilaa sixrun mubiin, sheeko sixir ah ayaa doonaysaa inaad ka hadasho, qof dhintay baa soo noolaanaya, waa indha sarcaad bay ku odhan doonaan. Eegi maayaan awoodda uu samada ku abuuray, eegi maayaan awoodda uu dhulka ku abuuray, dib u fiirin maayaan waxay ka abuurmeen. War candhuuf baad ahayd jilicsan oo weliba cajiin cajiin uraysoo qarhmuun, oo haddii dabayshaa lagu dhigo aan adkaysan karayn, oo haddii cadceedda lagu dhigo aan adkaysan karayn, oo wax allaaliya waxaad faa'iido leedahay boos aad buuxin karta aanu jirin markaad manidan tahay. Halkee madaxu kaaga jiray markaad biyahan ahayd? Lafahan ad adagee aan dhaqso u jabayn halkay kaaga jireen? Timahani halkay ku jireen? Indhahani halkay ku jireen? Biyo yaroo mahiina baad ahayde, waxani siday waxaan aad tahay u noqdeen? Waa masale la yaab leh haddaan la isyeelyeelaynin. Biyaha aa aragteen badankiinnu sideebuu bashar u noqday? Waa masale la isweydiy. Haddana waad qirsan tahay inaad biyo ka samaysantahay mani ah, cidda firsani ma jirto. Maxaa ku sandulleeyey? Xaqiiqadaad aragtay baad dafiri kari la'dahay. Xaqiiqadaad aragtay ayaa dafiri kari la'dahay. Haddii adigoo aan cilmiba u lahayn lagu yidhaahdo waxaasaad ka samaysantay biyaha, adigoo noolun intaad is aragto lagu yidhaahdo biyahaasaad ka samaysantay, macquul maaha baad odhan lahayd. See biyahan aan uga samaysmay? Halkee timihii ku jiraan? Halkee ilkihii ku jiraan? Lafihii, calooshii meeday? Madaxii mee? Indhihii mee? Maqaarkii mee? Maxaanku idhahdaa, murqihii aaway? Halkee? Bal itus baad odhan, itusiyo itaabsii. Waar kuma tusi karo eh, farsamaa la sameeyo, warshad baa ila waa la tatawuriyo, way socotay, atwaar atwaar baad soo martay. Waar waxaa nooga sheekayn, indha sarcaad baad wadaa baad odhan lahay. Laakiin maanta waxaad ku qasbantahay inaad ka abuurantay biyahan, adigiibaa arkayo, ilmahaagii baad arkaysaa, kii ka sii dambeeyey baad arkaysaa. Waa sidaasoo kale un oo Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: wadaraba lana maala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim. War laftanaad ku yacni ku warwareegayso Ilaahay abuurtay baa u maqane, faraha ka qaad oo adiga maxaan kaa abuuray? Adigu isweydii, maxaad ka abuuran tahay ku dheh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, iyadoo waxaasoo mucjisaadihi ay jiraan ayaa haddana dadka qaarkood aanad soo marinaynin awoodda Ilaahay waxay kari kartaa markaad dhimato inay ku soo noolayso. Walain qulta, haddii aad tidhaahdo Nebi Muxamedow, waan kuu dhaartay, laamtuna waa qasame, in qulta haddaad ku tidhaahdo dadka innakum idinku mabcuuhuuna, waa laydinsoo bixin doonaa, min bacdi ilmowti, geeri dabadeed baa laydinsoo noolayn, haddaad dadka qaar ku tidhaahdo, layaquulanna, lawallaahi baan ku dhaartay, wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartee, yaquulanna inuu odhan doono, uu odhan doono aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa, arrinkani ma ahan, qur'aanka iyagoo tilmaamaya, ilaa sixrun mubiin, warkan sheegaya waa laysa soo noolaynaya wax kale ma aha aan sixir ahayn. Walain akharnaa canhum alcadaaba, lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaah yidhi, in akharnaa haddaan dib uga dhigno canhum iyaga alcadaaba, cadaabka haddii aan in yar dib uga dhignana, ilaa ummatin, ilaa muddatin, muddo macduudatin tirsanoo xagga Ilaahay laga ogyahay, haddii cadaabku ka yaro gadaaliyo oo Ilaahay ka yaro baajiyo, layaquulunna waxay odhan doonaan dadka Ilaahay cadaabka ka hayo, maa yaxbisuhu, ar maxaa hortaagan cadaabkanaa sheegaysaan, maa noo soo daysaan, maxaa hortaagan? Qaar baa heerkaa gaadhi doona baa Ilaahay leeyahay. Bini aadmiga marka cadaab loogu goodiyo qaar baaba tiigsan doona cadaabka. Qaar annaga cadaabkaad sheegayso nagu soo rid, qaar baa ku odhan doonood maqli doontaan baa Ilaahay. Maa yaxbisuhu, war cadaabkanaad sheegayso maxaa hortaagan, qaar baa odhan doona baa Ilaahay yidhi. Alaa hooyaay, yowma maalinta ya'tiihim, maalintuu u yimaado cadaabkuna u imanayo, laysa masruufan, wax ka duwi karaa ma jiro, canhu xaggooda wax ka leexinaya Oo cadaabkii dhinac kale u leexin karaa ma jiro. Waxaaqa bihim, waxaa haleelay kuwii sugayay cadaab, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bih, wixii ay kaftanka ka dhigi jireen, ay ku kaftami jireen. Awooddii Ilaahay kaftanka ay ka dhigteen inaanu samayn karayn la ahayd, cadaabbe inaanu jirin ay la ahayd, markii uu qabsaday wuu haleelay wixii ay kaftanka ka dhigan jireen. Istihzaa'gu waa kaftanka. Waxaaqa, waxaa haleelay dadkii cadaabka dafirsanaa, bihim iyaga, maa shaygiibaa qabsaday oo haleelay, kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaba yastahzi'uuna kuwii ku dheela. Walain adaqna alinsaana minaa raxma. Dabeecadda bini'aadmiga qaar badan dabeecad xumadoodaa Ilaahay inooga warramaya iyo abaal la'aantooda. Haddii dhibaato aanu ku tajribayno way quustaan. Aniga Ilaahay muxuu iiga jeedaa? Anigu Ilaahay maciil baan kaga kaajay? Anigu Ilaahay maxoolaan ka laayay? Anigu Ilaahay muxuu sidan iigu gelaya? Baad ka maqlaysaa. Haddii roob lacagii doo, intaan anigu soo roorayaa rubi ka oolaynay, ma rasuul allaan dilay risiqa layga rokeeyey? Ilaahay buu la doodaya, ma rasuul allaan dilay risiqa layga rokeeyey? Ilaahay buu la murmaya. Marka in yaroo faqriga uu dareemo, marka in yaroo dhibaata uu dareemo, marka in yaroo cudura uu dareemo, yaa'is yaa'is, wuu quusan. Anigu Ilaahay aniga muxuu iga rabaa? Muxuu iga doonayaa? Haddii Ilaahay abuuray buu la murmayaa. Haddii laga dabciyo oo uu ladnaado oo uu nafiso, wuxuu odhanaya, saxalkii waa iga guuray, saxalkii waa iga wareegay, oo innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoontayda iyo raganimadayda iyo fariidnimadaydan waxaan ku keenay, dhibtiina waan ka baxay, saxalkiina waa iga guuray buu odhanaya. Markaa uu dhibaataysan yahay Ilaahay u caban maayo, markaa uu dheragsan yahayna Ilaahay ku caabudi maayo. Waa dabeecada basharku siday u badan tahay, waana wax aan fiicnayn dhaqanka noocaasi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, lawallaahi baan ku dhaarannee, in adaqnaa haddaan dhadhansiinno, waa dhadhamo keliya, alinsaana dadka, minaa xagga yaga, walain akharnaa dheh had waxaad waayahay, walain adaqnaa haddaan dhadhansiinno alinsaana dadka minaa xagga yaga raxmatan, raxmad haddaan siinno iyo wanaag, uma nasacnaaha aan ka yara siibno oon farihiisa ka saarno, uma dabadeedna nasacnaaha aan nicmadii ka saarno minhu xaggiisa, innahu kii caynkaa ahaa la ya'uusun, waa mid quus badan, kafuurun, Ilaahayna wuu la murma, gaalnimo badan buu galaa, Ilaahay buu la koo yacnii maxaanku idhahdaa la asaraartama, oo nicmadii markuu waayo intuu quusto ayuu Ilaahay uu la murmaa oo Ilaahay ka gaalooba. Walain adaqnaahu nacmaa'a, lawallaahi baan ku dhaaranay, in haddii adaqnaahu aan dhadhansiinno nacmatan, nicmo haddaan dhadhansiinniyo wanaag, bacda daraa'a, kadeed hayste haddaan dabadeed nicmo siinno, darradaasoo masadhu taabatay, dhibaato taabatay dabadeed haddaan wanaag siinana, layaquulanna, Ilaahay ma mahadinaye, layaquulanna wuxuu odhan doonaa, dahaba sayi'aatu cannii, qaladaadkaygii oo dhan baa saxay, maxaanku dhaha, wakhtigii baan ka faa'iidaystay, awooddaydii iyo raganimadaydii baan isticmaalay, caqligaygii baan aad uga faa'iidaystay, raganimmadaydii iyo xiniyahaygii baan la soo baxay, wixii allaaliya wixii qaladaad ahaa iyo sayi'aadkii markaan suuliyey oo anigaa nin isku filan noqday, ayuu odhan doonaa. Layaquulanna wuxuu odhan doonaa, dahaba sayi'aatu cannii, wixii aan kahanayay xumaantii oo dhan baa iga suulay. Innahu ruuxii shalay intuu Ilaahay imtixaamay maantana ladnaaday, la farixun, waa mid farax kibir ku jiro ayuu farxaa, fakhuurun, markaasuu intuu keliyaha qabsado dadka u faanaa. Shalay hadda faqiir buu ahaa, maanta markuu ladnaadayna, war waxaad xoolaha xaggeed ka keentay? Waxaa jadka jad baanu lahayn, waxaad moodaysaa wax maanta aanu samaynay, ilaa iyo awyaalkiigaa aqniye ahaa, reer ladan baan weligay ba ahaynoo limid jira baanu ahayn buu ku odhanaya. Markaasuu faan iyo tookh buu halkan la fadhiisanaya, Ilaahay caabudi maayo. Innahu isagu la farixun, waa nin intuu farxo faraxu uu xadgudub ku keeno, fakhuurun, oo haddana dadkii marxaladdii uu soo maray maanta ku jira uma naxariiste eh wuu u faanaa. Baleeg hadda kaa isku kalaas baan ahayn berigii, iminkana waa kaas. War sababtaad aadba soo martay marxaladdan iyo xaaladdan aad ku jirtay marnaba ma qancinayso. Fakhuur, faan badan buu noqdaa. Waa dabeecadda bini'aadmiga ilaa marka laga reebo. Dadku sidaa ma wada ahee, Ilaa marka laga reebo aladiina sabaruu, kuwa sabra, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimaada, ulaa'ika kuwaasi lahum iyagu waxay leeyihin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun kabiir, iyo abaal weyn. Cajaban liamri lmu'min, cajaban liamri lmu'min. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu, waxaan aad ula yaabaa xaaladda mu'minka. Ina amruhu kulluhu khayr, noloshiisa oo dhan khayr baa ka buuxa. Haddii uu wanaag Ilaahay siiyo, shakar, waidaa asaabahu daraa sabr. Mu'minku dhibaatadana wuu ka faa'iidaystaa oo raalli ahaansho Ilaahay buu ku raadiyaa, nicmadana wuu ka faa'iidaystaayo raalli ahaansho Ilaahay buu ku gataa. Oo marka uu dhibban yahay Ilaahay lama doodo oo Ilaahay muxuu aniga sidan iigu gelayaa ma yidhaahdo. Qadar Allah maa shaaa facal buu yidhaha, Ilaah baa qadaray, siduu doonuu yeelaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu dhibtan iga kor qaado. Maalintuu ladnaadana ma kibroo ma faanee, xuquuqdii lagu lahaa iyo xuquuqdii Ilaahayba wuu gartaa. Kaa isaga arrinkiisa oo dhan meel la tuuraba ma leh. Mu'minku amruhu kulluhu khayr. Dhib iyo dhibaato iyo dheef hadduu helaba, labada jeerba Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala oo la baayac mushtareeya. Ilaahay kuwaa dambe haynaga yeelo. Wabilahi towfiiq.